Markiiska Quba oo ka mid ah maraakiista ku yaala magaalada Berbera ayaa waxa uu maanta xaflad qalinjabina u qabtay difcaddii shanaad ee ka baxda markiiskaasi, isla markaana barata xifdiga Qur'aanka Kariimka. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka, kuwa degmada Berbera, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee markiiska Quba, Bashiir Maxamed Cali, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey difcaddan maanta ka baxaysa markiiska Quba.
Insha Allahu tacaala hadalka anigu ma badinayo. Madarisadani dhowr goor bay halkan timi, meelo kalena way ku qabsatay. Dafcaddanuna waa tii shanaad. Xidhiidhyahana baraarujiyada oo iminka madarisadan cidda gacanta ku haysa wax u dhigtay qur-aanka dhammaantood waa macallimiintii ka soo baxday, inama iyo hablaba, cid kale kuma weheliso. Dadkii iyada ka soo baxay ayaa habeenkii dhiga oo maalintii dhiga oo gelimadoo dhan dhiga oo gelin hore iyo gelin dambe macallimiin ka ah. Taasina waxa weeyaan waxaanu ugu mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka labaadna macallimiinta dadaalkooda Allah u barakeeyo juhdigooda, marka saddexaadna waalidkiina na garab taagnaa mar qura ilaawi mayna. Waxaanu leenahay jasaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan ha idin barakeeyo. Taariikhdeeda madarisadda waa laga wada dheregsan yahay. 2016-kii baa laynoo dhisay, waxaana la furay yacni bishii Octoobar ayaa la furay, isla 12-kii iyo 16-kii, 2016-kii baa la furay. Isla iminkana dee waata dadaalkeeda halkaa marayo. Madrasad kalea madrasadda ku jirta oo iyadana mas-uuliyadda aan anigu hayo oo la yidhahdo Madrasatulfaaruuq, iyadana waxa weeyaan wax 2 sano aan gaadhin bay iminka furnayd. Ardayda maanta waxaa lagu dhiirigelinayaa ifaadooyin kala duwan oo 20, 15 iyo 10 bale. Iyadana waxa weeyaan si gaara ayaan iyagana leeyahay ku soo dhowaada xafladdii ugu horreysay aa ka soo qayb gashaan weeyaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Si kastaba waxaynu ugu mahadnaqaynaa cid waliba cid wixii ay kaga soo qayb gashay dadaalkaana in nalala garab galo ayuun baanu codsanaynaa. Halkan iminka anigu baahi kaga hadli maayo, waayo waa Berberi, waa in is wada taqaanaa, wixii kastee jiraba waynu ka wada soconnaa, waanaynu isognahay. Madarisadana kelida iyo melihina dee mujtamaca Berbere oo dhan bay ayaa leh, gaar ahaan wixii xaafadda wada jir dee haddeeba ku rooye ka socda ee mas-uuliyiinta ama waalidkaayna si gaaraba iyaguna uga hadleen, taana way ku mahadsan yihiin. Jasaakum allahu khayran.
Xubno ku hadlayay afka waalidiinta ardayda wax ka barata markiiska Quba iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay oo hadalka qaatay ayaa dhammaantoodba waxa ay u bogaadiyeen maamulka iyo macallimiinta markiiska Quba dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen ardayda ay wax bareen.
Waxaynu marka hore ugu hambalyaynaynaa ardayda yaryar ee hablaha iyo inamadaba ka kooban. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad barateen ha idinku anfaco, miisaanka xasanaadkana Alla tabaaraka wa tacaala ha idiin saaro. Intaa kadib waxa iyaguna mudan oo aada iyo aada u qiimo badan in la bogaadiyo macallimiintii qiimaha badnaa ee uu hormoodka u ahaa Macallin Bashiir maamuluhu.
Madrasada Alhuda waxay kusoo horumartay dadaal maxay tooley uu hogaaminayo maamula Bashiir iyo guddi ka tirsan xubno kala duwan oo Masjid Quba ay maxay tooley ka tirsan iyo waalidiinta ardayda soo maamusha ee kasoo maamusha xagga guriga iyo xaafadaha. Maasha Allah, Ilaahay dadaalkaa hore ha usii wado. Waxaa ka maqan madarasada baahiyaha aasaasiga ayaa qaybo ka maqan yihiin oo ay u baahan tahay. Hareena xafladdii halkan loogu qabtay ee naloo ka ballan qaaday.
War dee dal islaamaynu nahay oo in badan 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 dee ka awow ka awow islaam soo ahaayo 100% islaam ah oo dee islaamnimada waxa laynaga doonaya inay naga muuqato oo ay run inaga ahaato. War bal markaa dee dowlad iyo shicib iyo dadba waxaad moodaysaa inaynu diintii islaamka barashadeedii gebigeedaba u riixnay gelinka dambe. Gelinka dambena madarasada iga gee, gelinka hore jaayin iskuulka gee. War bal aynu ku dadaalo dowlad iyo shicibba inaynu ka tashanno in gelinka hore kalaamka Ilaahay la barta iyo qur-aanka, cilmiga maadigaana gelinka dambe aynu u riixno.
Waxaa halkan ka muuqata arday hadday ahaato dhinaca Xifdiga Qur'aanka oo aynu joogno maanta qalinjabinteedii, hadday ahaato dhinaca luqadda Carabiga ah oo aynu arkayno ardayda iyo qaabka ay u soo jeedinayeen, hadday noqoto dhinaca af Soomaaliga iyo suugaanta ardayda iyo gabayada ay sheegayeen, waxaynu qiraynaa oo aynu markhaati ka nahay in maamulka guud ee madaaristaas Quba iyo macallimiintoodu runtii midhihii iyo dadaalkii ay bixiyeen inay tahay maanta mid horteenna taalla oo aynu markhaati ka nahay. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayr wa axsana ilaykum. Macallimiintaas iyo maamulkana waynu ducaynaynaa.
Waxaynu iyagana u hambalyaynaynaa maamulaha dugsiga Sheekh Bashiir iyo macallimiintiisa oo iyaguna muddadaa ku soo dadaalayay inay dafacaad kala duwan soo saaraan oo ay baraan ardayda wixii ugu wanaagsanaa ee la baran lahaa. Sidaa walaalkii ugu horreeyay halkan ka hadlay uu sheegay, yacni aqoontu ugu muhiimsan ee aynu baranaynaa waanu qofku Ilaahay barto. Haddaad Ilaahay garan weydo, wixii kale oo aad sheegato ama wixii kale shahaade aad sidataa wax macno ay leedahay ma jirto adduun iyo aakhira toona. Marka taasi waa dhaxalkii, waxa weeyaan waana raasamaalkii. Raasamaalkana in lagu fara adaygaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waan bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta sida yacni waxa weeye wanaagsan u soo hagayey ee ugu soo dadaalayey, runtii aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa.
Runtii xafladdani way ka qiimo badan tahay kuwa meelo badan laga sameeyo, waayo waa xaflad loogu dabaaldegayo arday qur-aankii xafiday. Marka Ilaahay rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam isagoo sheegaya khayrka faraha badan ee ku duugan barashada qur-aanka, waa kii yidhi khayrukum man tacallama alqur'aan wa callama. Marka waxaa sidataan munaasabaddana ay tahay khayr baraka, khayr iyo barako fara badan runtii. Haddii inta hore uga soo gudbo,
Dowladda hoose degmada Berbera waxay si dhow inta badan ula shaqaysaa oo runtii aanaan u kala saarin degmo iyo gobol toona, waa goobaha qur-aanka lagu barto. Dhammaan gobolka Saaxil intuu ka kooban yahay, xataa goobo laga yaabo inay xuduudda gobolka ka baxsan yihiin, ayaanu gacanta ku haynaa oo aanu wuxuun tarnaa madaarista ku taalla runtii. Degmooyinka kale ha noqoto, gobolka guud ahaan ha noqoto, waxa liya wixii Ilaahay qadaray waanu taageeraanu ka geysanaa, mid macallimiinta loo guneeyo iyo mid wax kale laga taraba insha Allahu. Qodobka labaadna waxa weeye, waxaanu in fara badan isku daynay labadii sano ama saddexdii sannadood ee ugu dambeysay bal hadda sidii la isugu soo dhoweyn lahaa madaarista iyo iskuullada oo runtii degmadu ay gacanta ku hayso labadaba.
Ardayda waxaan leeyahay qalin jabise, waxaan leeyahay intii hore mas-uul baa laydinka ahaayo, idinkaa laydin taageeraya. Maanta laga bilaabo idinkaa laydin soo eegayaayo. Waxaa la yidhi nimbe tacabkii togay kaa maaliyi, tacabkii laydin geliyey idinkaa laydin doonaya maanta inaad dib u gelisaan. Markiisa ka soo baxdeen iyo dadkii idinkaa laydinka doonaya inaad dib u gelisaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Sheekh Bashiir iyo tiimkiisa waxa dee ugu filan wax la yidhaahdo dee qofka ugu khayr badaniba inuu yahay qofka qur-aanka barta ee dadka bara, maadaama markaa iyaga ducada dee ninka macallin qur-aanka ah dee ducuu haystaayoo isagu dee wax kaloo la yidhaahdo oo karaamada Ilaahay karaameeyey ayaa ku filan. Waa karaamaysantihiin, midho wanaagsanna waa soo saarteen, dee waydii mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaraan leenahay. Ubadkan iyo waalidiintan iyo marti sharafta kalena waan salaamayaa. Ubadkana waxaan leeyahay, ubadow, imtixaan kasta idinkunbaa xagga hore noqonaya. Maskaxda waxa furfura kalaamka Ilaahay. Hadduu qofku qur-aanka iyo carabida kaga soo bilaabo, isagunbaa hogaamiya, maadigana isagaa hogaamiya. Waxaan idin leeyahay dee idinkunbaa hogaamin doona aqoonta, aqoontana bilow baa tihiine weli waxba idinka eegi mayna. Cabdillahi Ayaanle wuxuu yidhi xaggiinaa lasoo eegayaaye, la soo eegi maaye, horaa laydiin sii wadayaa. If iyo aakhirana waxaa la doonayaa ina waalidka wax ku soo celisaan, oo kollay kuwa ka naxiya waalidka ma aha kuwa macaadada iyo diinta islaamka lagu barbaariyo. Had iyo jeeraale qolada tidhaahda Libiya nala ku haystaa ma aha, iyo had iyo jeeraale dadka ka naxiyaaye.
Insha Allah kuwaa noqon maysaana, kuwa waalidka ka farxiya ayaa noqonaysaanoo dee wixii laydi baray iyo qur-aankii iyo xadiiskii rasuulka waxyeenkii aa xambaarteen ayaa idi faraya taana.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa ubadka halkan farxadda aynu kala qayb gelayno ee bartay ama xifdiyey wixii ugu qaalisanaa adduunyada korkeeda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, Allah idin barakeeyo, Allah idiin barakeeyo waxaa barateen, idinkana Allah idin barakeeyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa una mahad celinayaa maxadkii kusoo tabcay iyo khayr qabayaasha garab taagnaa, hadday noqoto Huda iyo hadday noqoto dadka kale ee khayrka u tartamaya, iyagana aad baan u hambalyeynayaa, mahad celinayaa. Waxaanan ilaawi karin iyagana oo aan ku darayaa waalidiintii ubadka garab taagnaa.
Ugu dambeyntiina intii xafladdaasi ay socotay waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii baratay xifdiga Qur'aanka Kariimka ee ka baxday markiiska Quba iyo sidoo kale arday kale.